Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo caawa ah warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal saakay ka qarxay deegaanada Awdal ayaa lasoo warinayaa Lughay in dukum daakum looga dhigay ciidamo si gaar u abaabulan oo ku socday waqti xaadirkani beesha Ciise ay jidka u galeen. Markaani ciidamada sida gaarka u abaabulan ee beesha Dugubiirsay, maxaa ka dhacay Lughay? Dhaawac imise ayuu marayaa? Qoryaha la kala furtay imise ayay gaarayaan? Sidee Lughaaya maanta xaaladda ka taagan ee caawa ay ku waabariisanaysaa? Dagaalada maanta ka socda Awdalna sidee markaani suurtagal u noqonaysaa in ay sheeda kore ay ka fiirsadaan madaxda Soomaaliya, haddii ugu horeyso Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda Jabuuti iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobada kale oo waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa 48-ka saacadood ee ugu dambeysay ee waqti xaadirkani Awdal, iyo sidoo kaleeto dhimashada iyo dhaawaca oo la kala gurayo, iyo sidoo kaleeto ciidamo aad u tiro badan oo la kala qabsaday iyo hubka noocyadiisa kala gedisan oo markaani laga qabsaday beesha Ciise ayaan inala wadaagi doonaa. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida hub aad u tiro badan ayaa markaani laga helay beesha Ciise, iyaga oo markaani ay si deg deg ah ee dagaalkaasi si lama filaana oo ku dhacay, iyo sidoo kaleeto dhimashada waqti xaadirkan lasoo warinayo waxa ay gaaraysaa 18 qof oo markaani laga dilay beesha Ciise. Sidoo kaleeto maxaa socda xadka Awdalna, maxaa ka socda waqti xaadirkani? U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan anigoo Abdiraxmaan inala socodsiinayo. Halkuu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo xadka u dhexeeya Awdal iyo sidoo kaleeto Jabuuti oo markaani aad u qasan, xaaladani aad markaani ay u qurunsan tahay. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan. Mar kale kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Qodobadii aad kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan u diyaar galooba. Waxaa lasoo warinayaa dagaal lama filaan ku bilowday saakay ayaa waxaa lasoo warinayaa in beesha Ciise ciidamo markaani u socday iyo sidoo kaleeto hub la galbinayay dhexda ay u galeen beesha Dugobiirse ee maleeshi beeleedkii sida gaarka u abaabulnaa. Waxaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani inay la wareegeen hubka noocyadiisa kala gedisan oo markaani ay ku dagaalamayeen beesha Ciise oo jidka loo galay. Sida aan xog aan ku hayno, waxaa lasoo warinayaa in la qabsaday saddex qori oo loo yaqaano BM-ka oo weliba dhawaaqoodo aada u culus yahay, iyo sidoo kaleeto gawaarida ay saarnaayeen. Sida kale aan xog ku helayna, waxaa lasoo warinayaa shan qori oo AK-47 ah oo cusub oo aanan xabad ka dhicin ayaa waqti xaadirkana iyaga iyo rasaastooda lala wareegay. Xogaha kale oo helayna waxa ay sheegayaan toddoba qori oo nooca faalka loo yaqaano ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani ay la wareegeen maleeshi beeleedka Dugubiirse ee markaani dagaalka culus oo kala dhexeeyo beesha Ciise oo saakay dagaal lama filaana ay ku qaadeen oo dukum daakum laga dhigay. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in waqti xaadirkani dagaalkani oo ahaa mid qarsoodi ah oo si lama filaana ku dhacay, iyada oo markaani lasoo warinayo xaaladda ay Dugubiirse ee markaani ay ku wajahan yihiin beesha Ciise inay noqonayso xaalad bahalnimo ah, iyadoo markaani ay u bareerayaan dhalinyarada sida gaarka loo abaabulay iyo sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala duwan ee laysku isticmaalayo iyo dhulka buuraleyda ah oo markaani dagaalka laysla gaaray. Xaaladda waxa ay noqonaysaa mid waqti xaadirkani aada u liidato. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani in ay kala marayaan 18 laga dilay beesha Ciise iyo sidoo kaleeto laba laga dilay beesha Dugobiirse. Sidoo kaleetona qoryaha aadka ugu tirada badan ayaa tiradooda inta aan helnay in ka badan waqti xaadirkani soo baxayso, iyo sidoo kaleeto gaadiid markaani lagu galbinayo hub aada u tiro badan ay dhexda u galeen beesha Ciise.
Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalka uu ahaa mid xoogan, balse xaaladda haatan ay degan tahay, isla markaana ay ciidamadu ay gacanta ay ku hayaan goobihii markaani lagu dagaalamay waa beesha Dugubiirse waqti xaadirkan. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa ma jiro weli wax rasmi ah oo kasoo baxay dhinacyada colaada markaani udhexeysa, balse warbixino kala madax bannaan ayaa markaani la tilmaamaya in isku dhaca oo markaani uu salka uu ku hayo xiisada horay u jirtay oo markaani amni oo laga dareemayo deegaanka Awdal, oo laga soo warinayo in dagaaladani ay noqonayaan kuwo markaani waaweyn oo xaaladooda ay aada u adag tahay. Dhimashada iyo dhaawacana waxaa lasoo warinaya in waqti xaadirkani ay marayaan meelihii ugu xasaasisanaa oo markaani labada dhinac dagaalada isku dhaca ay markaani ka jira ilaa iyo hadda ay sheeda kore ka fiirsanayaan ciidamada markaani Somaliland iyo sidoo kaleeto madaxda kala gedisan ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Jabuuti. Waxaa lasoo warinaya waqti xaadirkani xitaa in lagu gorgortamayo meydka, dhaawaca iyo sidoo kaleeto dad layska qabsaday oo noolnool ay jiraan. Waqti xaadirkani dagaalkani ayaa galayo maalmo aada u adag, iyadoo markaani lasoo warinaya in dadka deegaanka ay maqlayaan rasaasta noolnool oo markaani ay isku adeegsanayaan labada dhinac, iyo sidoo kaleeto gurmadyada degdega ay soo kala gaarayo labada dhinac ee waqti xaadirkani ay isku dagaalayo Lughayo oo markaani laga guuray iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo markaani lasoo warinayo in dagaalka uu kusii fidayo, iyo sidoo kaleeto dhulka buuraleyda ah oo markaani laisla aaday. Iyo sidoo kaleeto waxaa lasoo warinaya dagaalkan inuu aada u culus yahay, weligiisna aanan hore uga dhicin Lughayo, iyo sidoo kaleeto dhacdooyinka markaani lasoo warinaya ee Awdal iyo deegaanada kaleeto ee ku xeeran markaani ay islaba laba qarxayeen. Dhinaca kale, waxaan xog ka helaynaa in markaani dagaalkani labada dhinacba ay markaani ay kala helayaan in koox siyaasiyiin ah oo joogta Jabuuti iyo sidoo kaleeto Muqdisho iyo Somaliland markaani gudaheeda ay ka maalgelinayaan. Sidoo kale waxaan helnay warar dheeraad ah oo markaani la helayo siyaasiyiin caan ah oo markaani magacyadooda diiday in lala wadaago warbaahinta ayaa lasoo warinayaa in ay qeyb ka yihiin. Sidoo kaleetona abaabulka labada daraf ee markaani beesha Ciise iyo sidoo kaleeto beesha Dugubiirse ayaa aad usii kululaanaya, iyo sidoo kaleeto dagaalada labada dhinac mar walbaba ay isku soo qaadayaan oo ah gaadmada ayaa markaani ay ku dhaawacmayaan nana ku dhimanayaan dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey xirmay isu socodka deegaanada markaani ay kala degaan labadan qabiil, iyo sidoo kaleeto waqti xaadirkani abaaro aada u culus oo lasoo warinaya in labada darafba ay markaani haysato. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa aada uga xun waxa ka socda waqti xaadirkani xadka markaani ay wadaagaan Somaliland iyo dhinaca kaleeto Itoobiyaanka ugu badnaa oo markaani beesha Ciise siinayo hub iyo gaadiid, iyo sidoo kaleeto dhawaaqa markaani culus ee xabadaha noolnool ay dhacayana markaani aana suurtagal noqonaynin in maleeshiyaad si gaara isku abaabulay in markaani ay heli karaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhanka kaleeto Dugubiirsihii ugu badnaa ayaa lasoo warinaya dowladda maamul goboleedka ee Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo markaani oo asagana ay qayb ka mid ah oo hubeynayo, iyo sidoo kaleeto markaani Awdal oo la doonayo in sheeda kore laga fiirsado xaaladda halkay u biyo dhici doonto, iyo sidoo kaleeto dadkan oo dhiigooda dhulka ku baxayo, iyo sidoo kaleeto dhaawacyada oo markaani aad yacni usii badanayo, isbitaalada markaani Jigjiga loola cararayo dhaawacyo kala duwan, iyo sidoo kaleeto isbitaalada Borama oo markaani xargaha goosta, sariirihiina ay buuxsameen. Dhinaca kaleeto beesha Dugubiirse ayaa lasoo warinaya inay helayaan hub iyo gaadiid aad u tiro badan, kuwaasi oo markaani lasoo warinaya inay kasoo gaareen dhanka waqti xaadirkani ee dowladda Somaliland. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinaya beesha Ciise inay ayagana ay helayaan hub aad u tiro badan oo diyaarado lagu soo daabulayo, kuwaasi oo markaani ee ka imaanaya Jabuuti. Damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ah in la qabsado Awdalna iyadana meesha way ku jirtaa. Markaani Awdal ayaa noqonaysa maamulka madax bannaan Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani ku gorgortamayso xaaladda Awdal iyo sidoo kaleeto dhiigga iyo dagaalada markaani laba qarxayo oo markaani lasoo warinayo xaaladda inay aad u culus tahay. Wararka kaleeto ee ka imaanaya Awdalna waxa ay sheegayaan labadan beelood inaysan ayaga ishaynin ee siyaasad kaleeto ee meesha ay ka dhex dilaacday oo laysku haysto deegaanada markaani Awdal. Saylac qudheeda waxaa u biratumanayso dowladda Etoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu markaani uu helayo bad oo markaani uu ka dhigto biyo mareyn uu kasoo degsado maraakiibta culus. Iyo sidoo kaleetana Abiy Axmed oo la arkay isagoo uu ku hadlayo afka Soomaaliga nana u bartay duruuf kala gedisan, sidoo kaleetana sheegay in ay bartay afka Soomaaliga gabar Soomaali.
Oo ku nool Etoobiya. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa laba jeerba tegay Jigjiga, waxa uuna sheegayaa markaani Jigjiga inay ka tirsan tahay markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna ka tirsanayn dowladda Etoobiya ee markaani Abiy Axmed oo hogaaminaya. Sidoo kaleetana hadal la yaaba oo ka dhawaajiyey madaxweynaha Jabuuti ayaa gilgilay carligaasoo idil, waxaana lasoo warinayaa saacadihii ugu dambeeyey in hadalkaasi uu noqonayo hadal gaf ah, in uu markaani uu ku sheego in ay ku dabafaylayaan Abiy Axmed, uuna noqonayo odagooda ee Geeska Afrika ay uga dambeeyaan. Xaaladaasi madaxweyne Xasan ayaa ka xumaaday. Sidoo kaleetan dagaalada Awdal ka socda, Lughaya iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo dagaalka uu kusii faafaya ayaa lasoo warinaya xaaladda inay markaani ay faraha kasii baxayso xilli kasta iyo goor kasta. Wixii kusoo kordho xaaladda waqti xaadirkani ka socota Awdal ayaan inala soo wadaagi doonaa. Halkani rukumo, subscribe dhaho si aad u heshid mar kasta dhacdooyinka dhabta ay ka imaanayo deegaanada Awdal iyo sidoo kaleeto xadka Jabuuti iyo sidoo kaleeto Somaliland. Dhimashada intaa way ka badan kartaa, dhaawac intaas waa ka badan karaa, hubka la kala qabsadin intaas wuu ka badan karaa. Saacadaha soo socdo ayaan inii soo gudbi doonaa wixii kaleeto oo kusoo kordho. Haylaabin inaad nagu soo biirto, subscribe tira oo qeyb ka noqoto guulaha ugu waaweyn aan gaarayno maalinba maalinta kasii dambayso. Inta aan ku kulmi doonno mid lamida warwarkaas laceena, waxay niga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.